Waxay fuuleen Wajaale agteeda, niman Jufamecdheer, ninkii garanaya waa garanaya mogta. Marka
Maxaa la magaciga?
Jufamecdheer, Jufa Urey, Jufamecdheer.
Jufada, ha.
Jufada meeshaasay joogaan.
fiican.
Rag dhalinyaro iyo odayaalo way iskugu jiraan, hub waa la haystaa, laakiin dee Jibraacin laftirkeedu ma dhanna in adeer, ma garata.
Maxaa u diiday walaal inay iska
Waqti baa loo qabtay ah in haddii lagu soo dayn waayo, plan A iyo plan B baa jira, ah in Tog Wajaale, maayarka Tog Wajaale ama maayarka waxa weeye Maxamed Amiin ee Gible lasoo qabto, mogta, ma garata, weerar lagu qaado, waayo de nimankaasaa xiga, moogta, ninkaa Barawal.
Warweel iyagu markaa ma jabhad muwaadiniina wadanka xoreynaya mise in abiibun bay u hanjabayaan dadka haysta?
Maya, dee in adeer waxa weeye Gadabuursigu waa kii kala baxay oo Gadabuursi dee iskuma wada jira, moogta. Gadabuursigu ma aha in adeer adiga og nimanka soo xidhay yidhina niman reer Axmedow, dee, niman Jibri Yunis, qayb ka mida Jibri Yunis, Jibri Yuniska Etoobiya naga daa, kuwa reer Axmed ayaa waxa weeye Muuse Biixi u sheegay inay socdaan, wayna ku faraxsanayaan runtii nin Gadabuursiga weliba tulkooda. Taa kala
Weheliyow, hadda cid kastoo xidhaba in adeer Maxamed waa xidhan yahay, waan ognahay inay dad Gadabuursi oo dee mas-uuliyiinta meesha joogay ee dee waxaan xaaraanta la shaqaystahay inay raalli ku yihiin, waan ognahay.
Marka su-aal baa ku weydiinayaa adigii qolada, waan kuusoo noqonaya su-aashaydii waxa weeye
Buuni baaba ugu horeeya, ka ugu horeeya xidhay Buuni buu ahaa, maxaad ka rabta?
Maya, in adeer Buuni waa masaakiin, waa la yaqaana in adeerkiiba
Buuni number one ninka xidhay weeyaan ee kamid ah ee Muuse Biixi dee waa adeega xaafadda.
Buuni waxaa ma qaban kara in adeer waa
War meesha masaakiin ma tegeen, munaafiqiin baa inoo joogtee, ku soco.
Galin baanu hadalkaana siisaan.
Ayibaa inoo joogta halkaas.
Buuni waxba laga dhegeysan maayo inaan rabo. Mid baa kuu sheegaya, anigu su-aal baa idiin qabaa qolooyinkiina Makaahiil iyo ugaaskan iyo anigu Makaahiilka kalaan la hadlaya, nimankii Jibri Yunis kolley waxoogaa nimanka SNM bay waxoogaha moogta dabadhalif u yihiin. Nimankiinan Bahabar Cabdalle iyo Makaleleere iyo qolooyinkan Baha Makaahil.
Gacana waa lagu siinaya adeer, sug hay.
Baha Makaahile, in adeer ma u aari weydeen gabadhii sharafta badnayd ee waxa weeye iyo inankii sharafta badnaa ee meeradooda lagu burburiyey iyo inantii loo qabtay 7da saacadood inay magaalada Boorama kaga baxdo, ay kaga soo calaacalisay magaalada Dubai ee waxa weeye Dooxa ay lahayd, waxa weeye tolkay ay oynaysay. Ilinta baad ka tirtirtaan.
Horta Weheliyow, su-aal yar ma ku weydiiyaa?
Dee Weheliyow, inaad intan ka yar culustaan moodaya adeere.
Mayse su'aal baa weydiinayaa maanta qol kastoo
Inaad intan ka culustaan moodaya, iga raalaha, waayo
qol kastuu qabsado kelmadaasuu ka lahaa Jibraacin oo maanta imika Maxamed Abi maanta in adeerkaa ee 15 beri uu xidhan yahay, geeriya nolol kuma sheegi kartid qof soo arkay.
Su-aalun baan ku weydiiyey nuclear, waad ka jawaabi kartaa inaad
Safiya waa naag London joogto, iska kibir ooyeyso, Bahabar Cabdallo og oo ragga ka dambeeya, xiniyaha ka dambeeya og tahay, way kibraysaaye. Ninka 15 beri xidhanaan geeriya nolol ku sheegi karin ee siyaasiyiintaadii Somaliland wax ka ahaa ma dheera ku hor ooyayaan.
Walaala, Ma Safiya kibraysaa? Ma Safiya kibraysaa?
Waa barukaadi, waa barukaadi, muliyey kaadi, muliyey kaadi, muliyey inaad kaadi, muliyey inaad kaadi.
Daxsho waa ceebe, digashadu ma fiicna gabar Soomaaliyeed.
Inaadan muliyey kaadi, inaadan muliyey kaadi, ninkan meel kale noo wecinaya, ii kaadi, ii kaadi inaadan yaan
Weheliyow, hadalka ka hadh haddii taadigu niyo.
Waar weheliyow.
Waan ka hadhay, waan ka hadhay, waan ka hadhay, waan ka hadhay.
Ka hadh niyo, ma haysid baashe.
Weheliyow, inaadeer Safyana waa waajib ku saaran adiga laftaadu inaad u aarto. Kuwa Maxamed Ayuubna waa waajibna saaran inaanu u aarro. Ceebta ku dhacday labada qof ee tolkeena ee Gadabuursi ma aha mid ku dhacday reeraha gaarka ahee ay ka soo jeedaan, mid Gadabuursi oo dhan ku dhacday weeye. Damiirka iyo dhiigga tolnimo iyo nasabka aynu ka soo jeednaay waxaa waajib inagaga dhigayaa inaynu ka jawaabno oo mataqaanaa aynu labadaba u helino. Cid kastoo Gadabuursiya oo dhibi soo gaadho in magaca loogu hiliyo, waayo looguma soo duulin, Isaaqna uma dhibaataynin inay Bahabar Cabdalla tahay, maxaa dhahaa, Tusmo. Maxamed Abiibna looma dhibaataynin inuu Jibraacin yahay. Labadaba waxa loo dhibaateeyey inay Gadabuursi yihiin. Magaca Gadabuursi xataa maaha Samaroon, ay Gadabuursin yihiin.
Waxaa inagu nacasnimo ah oo tolkay aan wuxuu idhi bahalka dameerka laydhaa baa waxaa lagu yidhi, war dameerow, waa tan dameertu markaad wax ka doonayso, markaad xila ka doonto dameertu, markaad xila ka doonto, waa tan haraati kula dhacaysa ee gawda kugu haysee, waxaan dhibkeega mabaad iska daysid baa lagu yidhi. Inaad wax ka doonato ood xila ka doonto maad iska daysid. Dameerkaasi wuxuu yidhaa layidhi intuu magaca dameer bi'i lahaa daanku hay burro. Maamaa kalena kuu raaciye, waxaa la yidhi bahlaha dameeraha la yidhaahbaa waxay u baahdeen markii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la dhisay inay xornimo doonaan. Dameerihii baa waxa lagu yidhi waxay maqleen in Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso la sameeyo hay-adu dooda xuquuqda aadamaha iyo xayawaanka iyo ayda iyo waxaasay maqleen. Oo de innaguna xawayaanka soo kama mid nihin bay haa. De innaguba lafteennu aynu codsi u gudbino Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysto, aynu weydiisanno in rarka laynaga daayo, awowka awow unbaa yeesh layna leeyahoo jooyada layna saarayaa. Aynu codsi u dirsanno Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa si rarka laynooga daayo. Dameer giirgiirle ayay yidhaahdeen, war dameerow, adaa giirgiirloon dameeraha kala ogeyne, ordoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa noogu teg iyo Ban Ki-moon iyo Kofi Annan si aanu xornimo u hello. Dameerkii wuu soo baxay, magaaladii ugu horraysuu soo galay ayuu islaam buushi ka cunay. Islaantii baa xidhatay. Inaad aragtay mooyaan ma ogi inaad dameer kaxaysee, dameer adoo wada ayuu nin kaloo dameer wada ay ka hor imanayaan. Labadaa dameer afka isku dhoweeyaan, saasay afka isku dhoweeyaanoo bay dhahdaan, markaasay kala boodaan. Marka ay afka isku dhoweynayaan waxay isweydiinayaan dameerkii ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysta u dirsadeen wax wara in laga hayo, ilaan dameerkii warkiisaa la waayo, waa la xidhee. War ninkii, war dameerkii aynu dirsannay een Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u dirnay meel ku sheeg. May, maarag maarag. Haddaa way kala boodaan. Markay afka isku dhoweeyaan haddana way kala boodaan. Waxay dhahdeen khalaas, ragaan soqoon oo waxbay ileen adigaa gumaysigiya karaaranaya, waa adiga aday sirta kaa qarsanayaan. Wuxuu yidhi abtigay soo galo, xornimada ay dameere ka quusan waayeen, dameeraha ka quusan waayeen ayaan tolkay ugu taaglaahay, iyagaa isku muuqdo. Wuxuu leeyahay haddii iminka Maxamed Abiib iyo jabhaddaa Jibraacin inaan boonboonino oon dhaqaale u raadino oon tolkayo ku dhiirinno inay la howlgalaan oo ay garab istaagaan, adiga way ku yar dhibtay weheliyow, waxaad u boodday inantaa in adeer tahay ah ayaad u boodday dhankeyga, waxaad tiri maxaa taa ugu aari weydeen?
Maya walaal,
Inaan laba nasab kala nahay. Maya, adigu waxaad isku aragtaa inaynu labadeennu laba nasab kala nahay, saasaad isku aragtaa.
Maya walaal,
Ceebta adiga kugu taallaa, anigana way igu taallaa.
Horta adigu walaal shaksi baa tahay, nin makaahiila makaldheeraadka ugaasiin halgamaayo inoo galmuudka codkaasoo laabanaya.
Niyow, hadalkaagu waa ima saraya, ii dhaaf meesha niyo.
Codkaasoo laabanaya galmuudka.
Waxaan kaa dhegeysanaa, waxaad ka sheekeynaysaa
gacan baa halgamaayoon inaan yar dhegaysanaan jecelahay. Labadeenu waan wada hadalnay. Maxamed Abiibna waa in adeerkayo, maxaa dhahdaa, isoo sheeg, Safiya Tusmana waa in adeertay. Waxaan aaminsanahay kama kayldheereed sheegaysa inay iyagu iga dhow yihiin, waayo waalid baa waxa la weydiiyey ubadkaaga kaad u jeceshahay, maalinba ka iiga baahan ka ugu yar buuri, waayo isagaa korsiin iga baahan. Maalinba kii dhibaata haysatee tolkaya baa ku kasta oo tolkaya oo adigu saad rabto u arga, maama kaayala, maama kayldheere, ka dhib haysatee gadabursaa iiga dhow, waayo kaasaa garab iga baahan. Waad mahadsan tahay. Gacan u soo dhowow halgama.
Haa, waan dhowahay. Waxaan nidhi horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Mawduuca in badan baan dhegaysanayey. Waxa weeyaan maanta ma joogto wakti la yidhaha reer hebelow adu maxaad u aarsan weyday iyo reer hebelow adu maxaad u aarsan weyday. Qofka noocaa ku hadlaya anigu uma arko qof la waaniye, xitaa uma arko. Waxaan u arkaa qof uqdada tolkii mooyaane aan arkaynin cadowga cunay. Baashana haddaan run laga sheegin run layskuguma ooyaale. Gadabuursi waa gadabuursi, ninka hoos u dhaafaay waa garac, ninka hoos u dhaafaay waa garac.
Mid kalena aan halkaa ku daro, waxa weeye jabhaddu horta way quman tahay oo raggii ugu hub qurux badnaa bay ahaayeen. Waxbaase weli nagu qofilan sida haddeer ah oo adiguba Master Nuclear aad ka dhawaajisay in laga saarana u baahan. Waxaasi muxuu yahay? Waxaan u arkaa jabhad kasta oo baxaysa inay tahay inay qof u baxeen oo qofka haddii la soo daayo ay iska soo laamayaan amba dhowr oday ka daba tegto oy dee laaluush yar siisay, annagaa dhammaynayna tidhaa. Wartafeetusma meherad baa laga gubayba, ha laga gubay, waanu ka xunnahay oo waa wax laga aarsado oo waxaan ku idhi cidna uga hadhaynoo Gadabursi oo dhanna ku dhaca inay oydaana nasiib darra nagu tahay. Laakiin Maxamed Abiib isagoo wax xasaanad lagu sheego Somaliland aan cod ugu samaysanay, innagu meelba ma ahayn, kolka horeba loo sacabtumayey, 55 xildhibaan ay xilka ka qaadi karto ayaabuu nin 42 xildhibaan wax xilka ka tuuri karaan qafaashay, lama xidhin. Waxaan weli garan lahay jabhadda xitaa galabta baxday kolay ku tahay haddii la soo dayn waaye waxaanu halganuma aqaano ninaad baryootanta maaha. Ninkan waa la qafaashay, dhimashiyo nolol wuxuu jirana lama garanayo, qof soo eega waa loo diiday. Waynu aragnaa wixii nagaga jiray horgalladii xildhibaanada isku sheegaya kale kolkii hore waxbaan iscasilaynaa lahaa inay gacantiina ku aarsada xalay ku dhawaaqaya ninkii madhane uga roona oo ayaa kaga aarsadaa maadaa gobolka madaxweyne waa malaha shan kiliib baan kula dhacay xalay qolkiisa u dhigay, igama soo jawaab. War waxa damiirkoogu laba nin oo isaaqa ama saddex nin oo isaaqa midna soo dhaweynaya midna dheeraynaya. Anigu waxaan qabaa ninkaa Muuse wax baraarujinaya wax caburinaya inuu nolosheenna leeyahay, uu gees yahay, intuu joogana inuu ina garaaca saan u xorowno mooye ku qoslayo sikiin hadduu igu soo baxo inaan haddana 34 sannadoodoo dambe aan halkaa kusii jirayno. Sidii looga badbaada hawsha waxa weeyaan dadka kolkay soo galaan meelaha halganka la wado, heblaaye haddaan saan loodhan iyo hebel haddaan saan loodhan leh, waa in la iska qabtaa, waa in runta loo sheegaa. Meel fiican buu haddeer Nuclear iyo hablaha ay ka wadeen. Waxaad ka wadeen in dhaqaale lala gaadho, waxaad ka wadeen in la toosiyo oo kelmaddan laga saaro. Haddii la soo daayiyo haddaan la soo dayinba ma kala jeclin, waa la bahdilay. Geeridu marbay nolosha dhaantaa. Ninkaasi maanta hadduu soo baxaa nagaga daran isagoo ku dhex jira halkaa oo dagaal la qaadaa ka fiican. Wax alla wax uu ku nool yahay iyo wax kuu hadhay magac ahaan midna toona ma jirto. Marka waxaan leeyahay tolkayow, maangaabku waa waxayna dilay. Maaragtaanay halkaa maanta qolo qoomaluudoo weli inagoo 1400 ku xusnayn taariikhda Soomaaliba indhaha u shiday, Axmed Gurey ilaa Ogaas Nuur, Allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, ninii daarsanayana maxaan daafida u kariyay, jidhku nuugna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdege ee xaajada maxaan ugu dal war wuxu mayna abtirsiintoodii iyo halgamayaashoodiina dib xasuusan noocaa u hadlaya. Markaan intaa ahayn xaafad yaroo Bahabar Muuse nima ka soo jeedaano, Bahabar Muuse Gadabuursi iskuma leekiin kolkuu raggaasi dhulka xoreynayay ee uu Saylac kaga soo bilaabay ee uu ilaa iyo Itoobiya halkaa ka geliyay Melele. Maanta oon quwad intaa leeg leenahay, saddex waddan aan degannahay, Itoobiya, Awdal, Jabuuti, yacnaha cid inaga quwad badaawna jirinna, qoomaluud baa kolba dhankuu doonay noo rogaya. Markaasaanu leenahay innaga dhexdeenna isku arkaynaa. Anuu uma arko afar ninoo horgallaa inaan Jibriil Yuunis ku candheeyo, uma arko afar ninoo horgallaa inaan ku candheeyo Makayl Dheere, inaan ku candheeyo Maxamed Case. Waxani waa wax munaafiqiina, hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu siyaasi yahay, waa cadowga adiga lagu adeegsanay. Marka waxaaba la rabaa inaan dhexdeenna ree hebel baa saaha aan isnidhaano, waaba guusha ay ku seexanayaan nimankan qoobaluudki.
Kolley waan badiyey hadalka. Kelmadaha caynkaa ha la iska daayo. Ka Jibriil Yoonisi hooyadii ma bixinaye, walaashii ma bixinayo, gurigiisa ma bixinayo, magaciisa ma bixinayo.